Masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa hareeyey dhawaqa takbiirta salaadul Ciidulfidriga. Masjidkan waxaa ku tukaday kumanaan ruux oo isaga kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Masjidkan Isbahaysiga Islaamka ciidahan oo kale wuxuu kulmin jiray madaxda qaranka iyo dadka muslimiinta ee ka kala yimaada magaalada Muqdisho, inkastoo ay xusid mudan tahay sanadkan inaysan ka soo qayb gelin madaxda ugu sarraysa dalka, xitaa xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Keliya waxaa ku tukaday dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyagoo dadkii soo xaadiray ama jamaacada masjidkan ku tukanayey ay isu jirsadeen markii ay salaadda tukanayeen 1 mitir, sida imaamka masjidka uu dadka farayey, maadaama uu jiro xanuunka coronavirus. Dadka taxadir ay muujinayeen. Dadka ayaa aad ugu faraxsan maanta, maadaama ay soo soonaayeen muddo 29 cisho ah.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Farey, waxaa ka imaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa u soo ciidaystay anaa ku tukado masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel walba joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo oo hambaliyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel waliba joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciidihii hore waxay uga gedsan tahay waxay tahay xilli waxay ku soo aaday xanuuno oo ay sii faafayaan oo COVID-19 ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibka oo xanuunkaasi uu naga dulqaado, inta u geeriyootana Allah caafiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay dhibka haayo ha ka dulqaado. Dhallinyaradan waxaan leeyahay nin walboo dhallinyaraana dalkiisa ha aamino oo dalkiisa ha joogaan leeyahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedu way ka duwan tahay, waxaa jira cudurka coronavirus. Waxaa ummadda muslimiinta ugu taxadaraya ayagoo caafimaadkooda ka taxadarayo in ay guryahooda joogaan, ilaaliyaan caafimaadkooda, ilaaliyaan ilmahooda. Waxaa jira sababaha cudurkaa jiro, qof walba ha laga taxadaro. Waxaan rajaynaynaa iidi weyn noo imaan doonaan, waa wada iidi doonaa, ha laga taxadaro marka.
Jooga masaajidka Isbahaysiga, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waa idin leeyahay, halkan idinku salaamaya.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Daar Cabdi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum camaan. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga, qaraabadeeda, ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muslimiinta. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Cudurrada iyo dhibaatooyinka socdana Allah naga qabto. Waxaa halkan ka salaama hooyaday iyo aabbahay, khaasatan waxaa salaama ayeeday Xaliimo oo joogta Sweden.
Magacaygu waa Aadan Cabdiciin. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Ciidan ciideeda kale Ilaahi subxaana watacaala hanugu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa cudurkan faraha ba'an ku hayo dunida inuu Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta ka dulqaado. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, kaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa bilashada bisha ciidda.
Nimcadan Ilaahayna sii geega iidumuba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta roogta yasin hambaliyeeye. Ma Ilaahay siin kutuuge cudurkan waddankan hayn Ilaahay noo dulqaada. Khaasatan ma hambaliyeeye xaaska aan adduunyadanka jeeliy iyo iyaalkay iyo aaday may siin lahaa hambalyo, ciid wanaagsan. Inta dunida Islaamka roogtan may hambaliyeeye ciid wanaagsan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaagay waliba la eray Idan Alew Maxamed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel welba roogaan wali lahaha ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacii waa Cabdiqadaar Salaad. Waxaan halkan maanta ku suganaan waa masjiga Isbaahaysiga ah, waa masaajidaha u weyn dalka Soomaaliya oo ku yaalo. Runtii waxaan ku yaalaa caasimadda Muqdisho. Waxaa maanta farxad noo ah in aan kula dabaaldegno ummadda muslimiin, ummadda reer Muqdisho, in aan maanta u dabaaldegno Ciidul Fidriga.
Aan halkan ugu hambalyeynaya dadka muslimiinta dhammaan caalamka meel walba ay ku joogaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay kulla sana wa antum Dayib. Sanadkan sanadkii hore waa ka duwan yahay. Sanadkan waa sanad ay jiraan cudurro iyo dhibaatooyin badan iyo fatahaado badan ay waddanka Soomaaliya ka jiraan. Laakiin waxaan khaas ahaan halkan ugu hambalyeynaya dhammaan familkeyga, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan inta qaraabadeeda halkan ayaan ugu hambalyeynaya. Aniga iyo xaaskeyga halkan taagan, garabkeyga taagan, Aamino Maxamed Cumar, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo familkeyga ugu hambalyeynaya ciidan Ciidalfitri.
Waxaana leenahay kula sana wa antum Dayib. Iyo TV-gaas Dalsan TV ayakana waxaan leeyahay kula sana wa antum Dayib. Asalaamu calaykum waraxmat.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Gebi ahaantiinba Ilaahay baa mahad leh, bishii barakeysnay Ramadaan aan soo soonnay muddo 90 cisho ah, alxamdulilah. Waxaan fursaddan TV-ga Dalsan uga faa'iidaysanayaa tacsi hooyada Xabiib Xasan Ismaaciil ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa bishaan barakeysan Ramadaan. Ilaahay hooyo jannada firdowsa kaa waraabi, bil khayr qabaa dhimatay. Waan kaa wadan muxuu ahaa ku xasuusan doonaa, kuma ilaawi doona hooyo, maalin uu jecel yahay baxday. Insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan inta maqalka muuqaalkayga taqaano, halkan waan ku salaamayaa. TV-ga Dalsan oo aad nin aan isku saaxiib ahayn, wax soo baranay, Maxamed Xasan Iidle, aad iyo aad aan isagana u salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Hadda ayaa waxaa ciidamada markaasi Bambeyda ay marayaan waddada Maka Almukarama. Halkan ayaa astaantii qaranka iyo astaamaha kala duwan lagu qaadayaa. Dadweyne aad u fara badanna waxay isugu yimaadeen halkan si marka ay uga qayb galaan farxadda iyo reereynta bulshada balanbaxa aan iraade daawanaysa ciidamadan garaacaya astaamihii kala duwanaa ee dalka, wadaniyadda iyo qarannimada. Dadku aad ayay u faraxsan yihiin, dad badan ayaana muuqanaya oo xaggaa dambe ciidankii iyo bulshadii oo isdhex socda ayaa muuqanaya.
Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa magaalada Muqdisho dadka ku nool ay si weyn ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho laga dareemayo dad raxan raxan u lugeynaya, kuwaasi oo muujinaya in ay maanta u dabaaldegayaan Ciidulfidriga maalintiisa koowaad. Waxaana hadda ku sugannahay Taalada Daljirka Dahsoon, iyadoo halkan ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan, kuwaasi oo doonaya in ay ku dabaaldegaan islamarkaana halkan sawiro ay ku galaan. Dadkii halkan aan kula kulannay waxay noo sheegeen qaarkood in ay ka yimaadeen daafaha magaalada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana dhanka kale, iyada oo jirto coronavirus, magaalada aan laga dareemeynin. Dadka ayaa si caadiya isugu imaanaya, waxaana ay sheegeen in maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay muujinayaan farxadooda, islamarkaana saakay si caadi ah salaada ciidda ay usoo dukadeen.
Anuguna si sharaf laan ula ciidnay, damiirteenna u muujinay, waatana carruurteennii ay ka muuqatay ciiddu. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dadka islaamkana, waxaan leenahay la ciida, nabad nagula ciida insha Allah. Saas baan leeyahay, tafaraaruquna khayr ma keenayo. Waxaan leeyahay wanaagga ha laga raacan leeyahay. Aad aa umahadsan. Waxaan u hambalyaynayaa ciid wanaagsan leeyahay dadka islaamka oo soo soomay oo ajir badan raadinayay inay maanta nala ciidaan, si sharaf la noola ciidaan. Dunida meel kasta ay joogaan inta ciidaysa oo islaama, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda kale mid barwaaqo iyo bashbash ay ku gaaran Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyaynayaa Dalsan TV oo aad iyo aad anigu Facebookan si fiican uga fiirsadaa, ugala xiriiraa. Marka waxaan leeyahay idina hawsha ay u hayaan mujtamaca ay isku xirayaan, connection of population, waxaan leenahay welcome.
Zahra Cusmaan Xuseen. Maanta waa farxasan yahay. Ciid wanaagsan. Ciid fiican ku ciidsari. Ciid fiican ku ciidsari. Waa farxasan yahay.
Bismillaahi, magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, degan degmada Warta Nabadda. Maanta waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado dadka Soomaaliyeed iyo inta qof oo Islaam ah oo ciideysan. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nejma oo ka socota degmada Howlwadaag. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa, waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogto ciid wanaagsan. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Ehelkeyga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyaga haddaan ku sheego, waa Cumar Macalin Maxamuud Qanciye, degmada Boondheer, gobolka Banaadir ayaan deganahay. Marka waxaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliya meel bay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan muslimiinta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adigoo farxiya ah xataa ku salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa walaalahayga meel bay joogaan, hooyaday Jamca Ugar Guudlaawe, sidoo kale aabbahay Macalin Maxamuud waan salaamayaa. Walaalkay Cabdi Macalin Maxamuud oo jooga dalka Norwayna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saxaabteyda kalena meel bay joogaan waxaan leeyahay idinkana sidoo kale.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cali. Waxaan deganahay xaafadda Warta Nabadda. Halka aan ku suganahayna waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogtaan ciid wanaagsan. Inkastoo dadka qaar maanta ay sooman yihiin, aniga inta ciidaysa ayaan ku jiraa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Wallaahi horta aniga xalay markaan seexanaya waxaa ku seexday inay Ramadaan ahayd, laakiin saaka markaan soo toosay ayaan waxaan kusoo toosay inay ciid tahay. Waxaana salaada kusoo oogay masaajidka Isbahaysiga, waxaana la soo dukaday qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a asxaabteeda.
Asma Xasan ayaa lidhaha. Waa ciidaya. Khatar waaye. Waxaa ku iidayaa banaan. Degmada waa Dhigle. Magacaygu waa Sharmaarke Raaga Xasan. Dadka ciid wanaagsan degmada Wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdisheekeye. Waxaan ka mid ahay dadyowga degan degmada Boondheere oo aan haatan ku sugannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidri waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Daaro Cusmaan, ku magac dheer Shiine. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda oo gaar ahaan xaafadda Geed Jecel. Waxaa meeshaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan iyo khaasatan maamadeeda oo aad iyo aad aan u jeclahay, dhammaan walaalahayga, khaasatan asxaabta oo garbeyga jooga maanta kusoo wada tukanay masaajidka Isbahaysiga. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Shukri Ibraahim Jiino Cali, wuxuu joogaa degmada Yaaqshiid. Ciid wanaagsan. Saas waa ehelkayga iyo asxaabtayda meeshaasay joogaan. Wanaagsan oo asxaabtayda waxaan u diraa ciid wanaagsan maanta in Ramadaan. Ciid wanaagsan, waa faraxsanahay maanta wallaahi. Ciid wanaagsan, wanaagsan oo wacan.
Waxaana ciidaya dad u badan caruur, iyada oo sidoo kale dadka waaweyn ay ciidayaan. Waxaana dadka halkan aan ku wareysanay ay noo sheegeen in saaka ay soo oogeen salaada ciidda. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in ay ugu hambalyeynayaan muslimiinta dhammaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyaga oo ku faraxsan in maanta ay ku ciidaan magaalada Muqdisho.